Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeennada, Khadar Maxamed oo tartamihii labaad ee golaha ahaa, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka ahee fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, munaasibaddii shalay oo ah midaan la ilaawi karaynin, waxaan marka ugu horreeya hambalyaynayaa dhammaan 82-ka xubnood ee golaha baarlamaanka. Waxaan hambalyaynayaa Khadar Maxamed, xildhibaanka oo tartamihii ahaa, sida fiican ee uu, maxaanku dhahdaayey, markiiba saaxiibkiisii golaha ay ka wada tirsanaayeen ee uu tartamayey markiiba, maxaanku dhahda, u hambaliyeeyey. Runtii waxaan la ilaawi karaynin in golaheenna baarlamaanku shalayta ay muujiyeen mas'uuliyad, bisayl siyaasadeed, ilbaxnimo, ilaalin shuruucda dalka ee golaha koowaad ee sharci samaynta dalka ay yihiin. Maadaama munaasabaddaasi aan la ilaawi karaynin, ayaan anigu u sameeyey maanta xafladdan inaynu isugu nimaadno. Maamuuskeeda sababaa koowaad Khadar Maxamed baan siinayaa, guddoomiyaha, maxaanku dhahday, golaha na waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aada u hambalyaynayaa shirguddoonkii shalayta golaha fadhiyey, sidii mas-uuliyadda lahayd iyo deganaanshaha lahayd ee ay u hoggaaminayeen, maxaanku dhahdaye, golaha. Mas-uuliyadda golaheennu uu maanta shalayta uu sameeyey waxaan jecel lahay inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaynu kaloo u baahannahay, siyaasadda gebigeeduba waxa weeye in aragti kala duwanna la kala qabo, si mas-uuliyaddu ku dhaahan tahay na aynu, maxaanku dhahdaye, mar walbana u wada fadhino, una kaftanno, aynuna u barbaarinno. Waynu soo barbaarinay, way ka muuqataa markaa shalayto barbaarintii dimuqraadiyaddeenna iyo mas-uuliyaddeenna shalayta golaheennay ayay, maxaanku dhahda, ayay ka muuqatay. Nimankan la idhaahda Maraykanka, bacdamaa qowmiyaad fara badan oo dunidan ka qaxay ay leeyihiin, ayaa waxay yidhaahdaan in kasta oo kala duwanaansha aynu leenahay, haddana waxaynu ku midaysannahay qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna. Waxay la tahay aragtiyaheennaynu kala leenahay, qarannimadeennu ku midaysannahay. Shalayta qarannimadeennii baa muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khadarna waxaan si gaara baan u leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.